Tartan kubadda cagta ah ayaa waxaa laga furay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ku ciyaarayaan dhalinyarada halkaasi ku nool, koobkaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Saalax oo Xiingalool warkan ka soo diray ayaa faahfaahinaya.
Kooxaha ciyaartowda ee magaalada tani Xingalool ayaa loo furay koob kubadda cagta ah, kaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Munaasabadda furitaanka koobka oo lagu qabtay garoonka Carabaha oo ciyaaraha koobku ka socon doonaan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, bahda baloonida iyo dadweyne fara badan oo u soo daawasho tegey. Madaxa ciyaaraha Xingalool Cawil Koroleeg, maayarka degmada Yuusuf Faarax Siciid, qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha koobka iyo weliba dhalinta baloonida dheeli doonta ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Galabta ku soo dhoweynaynaa xaflad ah koobkii isboortiga degmada Xingalool bisha barakaysnayd ee Rabadaan. Mahadna waxaa iskale Allihii inoo awooday oo inoo sahlay inaan isugu nimaadno furanno koobkaa. Sidaa darteed waxaan leenahay oo u sheegaynaa maamulka Puntland in aanu ama federaalka Soomaaliyaba in aanu ku dayacannahay qaybaha xaquuqda aanu kaga lahayn dowladaha isboortiga, qaybta isboortiga. Sidoo kale waxaa jira degmooyinka naga xiga hareeraha wax badan oo xaquuqa ay heshay. Ha ka qayb gasho, ha la soo xuso ciyaaraha gobollada laga dhigo, qalab ha la siiyo, aad xusid badan ha lagu sameeyo. Annagu intaa midna kama helin. Waxaadna ogsoontihiin kii 2009kii inaanu ahayn degmadii keliya ay ku qabatay koobka degmada Xingalool gudaheeda, iyadoo koob ay ku qabatay lix degmo ah.
Wadan sharafka leh oo isboortiga la isugu yimi oo haddee laba ku dhow yahay xadhigga lagaga jarayo bisha nahay wasiirka isboortiga oo Puntland, waxaanu maqashiinaynaa xaquuqaha yacni isboortiyada kale leeyihiin degmada Xingalool oo Puntland waa inay hesho.
Waanu soo dhaweynaynaa aad aadna ugu bartan dheerada isu xil saartay hawshaa soo aabushay oo aan daaran ku siinayaa keliya inay ilaaliyaan amniga.
Ganacsatada ka geysatay gacanta oo ka mid yahay Golis, Dahabshiil, shirkadda Samawade, Amal, shirkadahaasoo dhan, isboortiga guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxa aan runtii dhaliil ballaaran u jeedinayaa wasiirka isboortiga ee dowladda Puntland oo ka gaabiyey shaqadii uu u qaban lahaa degmooyinka gobolka Sanaag.
Magacaygu marka hore waxa weeyaan Ismaaciil Yuusuf Muuse, waxaan nahay kabtanka naadiga Carabaha. Koobka u furmay degmada Xingalool aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan koobka ku guulaysano.
Intaasi kadib ayaa waxaa si toos ah koobka xadhigga uga jaray maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, iyadoo ciyaarta ugu horraysana isla garoonka ka bilaabatay, waxayna dhex maraysay kooxda Carabaha iyo kooxda Samawade, iyadoo ciyaartoodana ay 90kii daqiiqo ku soo idlaatay barbardhac. Si kastaba ha ahaatee, koobkan baloonida ayaa ah mid bil kasta oo Ramadaan ah loo qabto kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool, waxaana la filayaa inuu socdo inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.